Ma i qabtid, maxaan dadka beenta ugu sheegay? Ani adoo xiriir bis aa naga dhexeeya.
Okay. Qabitaan wax weyn miyaa laakiin?
Waxaan waxaa in familkaaga lagaa soo doonto samahan afka day.
Dee haa. Uu yahay.
Mideeda kale Dadka dhahay aamus ee dadka dhahay 24-ka isguursanayaan, idinka dadka Qulubtooda ma ku dhex jirtiin?
Allah warintay. Samaya, qabitaan wax weyn miyaa?
24 sooma dhaafin, maxaa rabtaa?
Fiiri, fiiri, laba fiiri, markaa ku leeyahay qabitaan wax weyn miyaa?
Mohan ayaa isku dayay in gabadhan si qarsoodiha uu ku mehersado, waxayse gabadhu tiri hadda xiriir oo kaliya ayaa inaga dhexeeya, gabarna waxaa fiican in dadkeeda laga soo doonto. Sumayo Qurux oo si aan caadi ahayn ula hadashay wiilka la filayo in ay isguursadaan. Cod sir ah ayaa laga soo duubay lamaanahan, waxayse Sumayo Qurux aada ugu adkaysay in qudbusiro iyo guur qarsoodi ah ay la gasho Mohan. Muuqaalkani ayaan kugu soo gudbin doonaa, balse gabadhan geesiyadda ah darteeda like inoo saaro oo subscribe inoo dheh muuqaalkani.
Ciwaanka ku dhex jiro Daarooda iskale. Saaxiibkaygu waa Puntlander, wuxuu ku hadlay waan ku hadlayaa. Marka dadkayga, asxaabtayda dhammeed baa waxay tahay Puntlander iyo Somalilander, sas means Daarood. Qabiil maanan garinin, idinkaana baray mogti.
Aw ilmadani dhan isoo raacday.
Ilmadani dani.
Hordhaca codadkaasi waxay ahaayeen Sumayo Qurux iyo jacaylkeeda Mohan, walow Mohan uu wax walba isku dayay si gabadhan uu guur qarsoodi ah ula galo, waxayse ka midho dhalisay jacaylkeeda. Ugu dambeynna way isfahmeen oo waxa uu yidhi waxaan kaan doonan doonaa waalidkaaga iyo dadkaaga. Sumayo ayaa ku adkaysatay in marna aysan ka yeelin xitaa jacaylka ay u qabto, ayuu hortiisa ay ka tiri ma doonayo in aan anigu si qarsoodi ah nolosha kula wadaago, gabar si loo soo doonto ayaan kaa doonayaa inaad adiguna igu soo doonato.
Ma i qabtid, maxaan dadka beenta ugu sheegay? Ani adoo xiriir bis aa naga dhexeeya.
Okay. Qabitaan wax weyn miyaa laakiin?
Waxaan waxaa in familkaaga lagaa soo doonto samahan afka day.
Dee haa. Uu yahay.
Mideeda kale Dadka dhahay aamus ee dadka dhahay 24-ka isguursanayaan, idinka dadka Qulubtooda ma ku dhex jirtiin?
Allah warintay. Samaya, qabitaan wax weyn miyaa?
24 sooma dhaafin, maxaa rabtaa?
Fiiri, fiiri, laba fiiri, markaa ku leeyahay qabitaan wax weyn miyaa? Laba qof fiiri oo isfahmaya, isla faraxsan, isku qanacsan oo isla joogin oo sugaya xilliga ay munaasabka tahay gurkooda, iyo laba qof oo isqabtaa isku faraxsaneen, ka wanaagsan aniga hadda.
Ma ku fahmin. Ana caawa ma aqaan meesha la ii wato.
Okay, marka fahantidiisa sheeg, message-ka ka wada hadlay, live-ka kasoo baxorsiisa.
Dhegeyso.
Dadka soo qoriyey 24-ka bisha oo sugaya guuriyaan iyo Sumayo, waxaan leenahaa aad baa umahadsantihiin. Arooskooda waa 24-ka bisha Muqdisho ka dhacaya.
Waa beentii.
Adi maxaa u beereynaysaa? Ayaga baa iska dhaaday. Wallahi, wallahi hadduu i daawanayaa u malaynayaa garaadka Sool, garaadka Sool. Hadda live aan ku jiray hal saac ka hor, live ma ahayn, adigu waa qabsada daaqad baa, daaqad reebood baa iska fuulay. Kadib su-aashaas waa ka jawaabay, waxaan iri guurkaygu waa dhow yahay, Muqdisho ka dhacaya. Hadda live ku jiraa, raggii aan ku iri way daawanayaa kowdhe. 24-ka bisha rag dadka ma u rumeynaa Sumayo? Dadka soo qoraya 24-ka bisha live meelaha lala wareegaya arooskeena, dadka ma u rumeynaa?
War guurka ka shekeynaysa.